على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا ابن إدريس عبد الله بن إدريس الأودي عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن جرير قال: ما حجبني النبي صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت. Ima xijaabinin nabigu sal slam laga soo bilaabo markaan islaamay. Walaa ra'aanii ilaa tabasama fii wajhii, mana uusan i arag ilaa wuxuu ku dhoolla cadaynayay wejigay. Walaqad shakowtu ilayhi, waxaan u sheegtay, annii laa ahbutu cala alkhayl, inaanan ku sugnaanaynin fardaha oo aan ka dhaco. Fadaraba biyadihi fii sadrii, waxa uu ku dhiftay gacantiisa xabadkayga. Wa qaal: allaahuma habithu, ilaahay wasug, wajcalhu haadiyan mahdiyan, kana dhig mid wax hanuuniya isagana la hanuuniye. Fatabasama ilaa tabasama fii wajhi waay marka maxalu shaahid. قال حدثنا محمد المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن هشام بن عروة قال: أخبرني أبي عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة أن أم سليم قالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق. Kama sheexo Allah xaq ee waa sheegaa. Marka waxay muqadimo uga dhigaysaa hadalkeeda soo socda oo ay dhici karto dadku inay ka khajilaan warka noocaas oo kale ah. Hal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Haweenta korkeeda ma yahay qubays markay calwasaado oo ay ku riyooto howl u dhaxayda iyada iyo ninka? Qaala: nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, hadday biyo isku aragto inay biyo ka yimaadeen oo ay ogaato, qubays baa laga rabaa. Fadaxikat Ummu Salama ayaa qososhay. Faqaalat: ataxtalimu lmar'a? Haweentu miyay calwasaadaa oo biyo ka yimaadiin? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: fabima shabahu lwalad? Waladka ay dhasho shabahiisu xaguu ka imaanaa marka haddii aysan iyadu biyo lahayn? Qaala xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan bni Yaxya alkuufiy min alcaashira qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin, qaala akhbaranaa Camru bnu Alxaarith almisri ana aba Nadr Salim bna Abi Umayata xadatahu can Sulaymaana bni Yasaar can Caaishata radia allahu canha qaalat: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, maan arag nabiga, mustajmican qatu, isagoo aruuriyey weligii, daaxikan, isaga oo qoslahaya, qosl aruuriyey, xataa araa minhu lahawaatihi, ilaa aan ka arko dalqadiisa intuu afka aada u kala qaado. Inamaa kaana yatabasamu, waxa uu ahaa inuu dhoola caddeeyo, saasaa u badneed qosolkiisa. Laakiin marmar qosolkiisu uu gowsaha gaaro waa jirta, sida xadiidkii acraabiga aan kusoo marnay, xataa badat nawaajiduhu. Marka waa almuhbitu muqadamun cala annaafi. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Maxbuub Albunani min alcashira qaala xadahanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin. Waqaala lii Khaliifatu bnu Khayaad Alcusfuri qala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadahanaa Saciid bnu Abi Caruubata Albasri can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ana rajula jaa ila nabiy sal slam yowma aljumuca, nin baa nabiga u yimid maalin jumca ah, wa huwa yakhdubu bilmadiina, isagoo ku khudbaynayay Madiina. Faqaala: qaxata almatar, waa joogsaday roobkii, fastasqi rabbaka, roob weydii rabbigaada. Fanadara ila samaa'i, samada ayuu nabigu fiiriyey, wamaa naraa min saxaab, wax saxaabana maanaan ka arkayn samada. Fastasqaa, rabbi ayuu roob ka dalbay. Fa nasha'a asaxaabu, waxaa markiiba bilowmay saxaab, bacduhu ilaa bacdin, isagoo gabal gabal uu u tegayay. Uma mutiruu, kadibna waa la waraabiyey, xataa saalat mathaacibu lmadiina, ilaa ay ka socdeen Biyo mareenka Madiina, meelaha ay biyuhu mareen, ay biyihii mareen roobka xooggiisa. Famaa zaalat ila aljumucati, amdaartii kama ayna zuulin inay soconayso ilaa jumcadii kale, almuqbilati, maa tuqlicu, ma joogsanayn. Uma qaama dalika arajul, kadibna waxaa istaagay ninkaas, aw gayruhu, amase gayrkiisa istaaga, waa shaki min araawi. Wاnnabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtub, faqaala: gariqna, biyaana maashoodiyey ayuu yidhi. Markii horena abaaru ka sheekaynaya. Fadcu rabbaka, rabbigaada bari, bixabsihaa aw yaxbisuhaa, roobka hanaga celiye. Fadaxika, nabigu waa qoslay. Uma qaala: allaahumma xawaalaynaa walaa calayna, ilaahuw dhinacyadeenna mari, korkeenna ka wareeji meelaha beeruhu ku yaaliin ama daaqa leh. Maratayn aw halaathan ayuu yidhi. Fajacala asaxaabu yatasadacu can ilmadiinati yamiinan wa shimaalan, waxa uu gudagalay saxaabkii in uu kala tegayey oo Madiina uu ka tegayay oo uu marayay xagga Madiina midigteeda iyo bidixdeeda. Yumtaru maa xawaalaynaa, waxaa la waraabinaya waxa dhinacyadeenna ah, walaa yumtiru minha shay-un, mana ku da-aynin wax ka mida daruurtii Madiina. Yuriihim allahu karaamata nabiyihi sal l slam. Allah wuxuu tusinaya isla markiiba markii uu nabigu markii koowaadna ajiibay dacwadiisa, marka labaadna uu ajiibay dacwadiisa ti deg deg ah, karaamada uu nabigu ku leeyahay Allah agtiisa, wa ijaabata dacwatihi, iyo ajiibitaanka dacwadiisa. Baabu qowli llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu hada maca saadiqiina, kuwa runta sheega la jira oo iyaga la saaxiiba. Wamaa yunhaa can ilkadibi, iyo waxa la nahyiyo beenta. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bni Almuctamir can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ina asidqa yahdi ila albiri, runtu waxay qofka gaarsiidaa biriga. Biriguna waa acmaasha khayrka dhammaantii yaa biri la yidhaha. Marka runtu waxay noqon kartaa sabab uu qofku ku gaaro acmaasha khayrka dhammaanteeda. Waxay noqon kartaa miftaax liacmaali alkhayri kulliha. Wa ina albira yahdi ila aljanna, biriguna qofku wuxuu gaarsiiyaa jannada. Marka sidqigii biriguu gaarsiiyey, birigiina jannuu gaarsiiyey. Wa ina arajula la yasduqu, ninka run uu sheegaa, xataa yakuuna sidiiqan, siiqatu mubaalaqa way, ilaa run badane uu ka noqdo. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, waa cagsi, beentu qofka waxay gaarsiidaa faajirnimo. Faajirnimadu waa didulbiri oo ah shar oo dhan. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, fujuurkuna qofka wuxuu gaarsiiya naarta. Wa ina arajula la yakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ninku beenuu sheegaa ilaa laga qoro Allah agtiisa beenaale, been badane. Marka arrinkaas wuxuu tusinayaa qofka inuu ku dadaalo sidqiga wax kastaba oo soo waajaha, inuu sidqiga ka abbaaro oo uu ku dadaalo isaga oo uu u qasdo oo uu aada uga digtoonaado inuu been sheego fi ayi majaalin min majaalaati alxayaa. Qaala xadahanaa ibnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam Albikandi, qaala xadathana Ismaaciil bn Jacfar Almadani can Abi Suhayl Naafic bni Malik bni Abi Caamir Alasbaxi, waa adeerkii Malik, Malik ibni Anas ibni Malik. Naafic ibni Malik iyo aabbaha Malik baa wada dhashay, Anas ibni Malik wa Naafic ibni Malik waa dabaqada afaraad. Can abiihi Malik bni Abi Caamir Alasbaxi wa thaniya can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamada lagu yaqaano waa saddex.
Yani saddexdaas xaaladood ayaa ka muuqatay munaafiqiintii cahdigii Nebiga Madiina joogtay, waana waqti kastaba calaamo uu yeelan karo qofka munaafiqa. Idaa xadatha kadaba, haddii uu been sheego, haddii uu sheekeeyo beenuu sheega. Wa idaa wacada akhlafa, haddii uu ballan qaadona waa burinaa. Wa ida tumina khaana, haddii la ammaanaysto oo wax lagu ammaanona waa khiyaamaynaa. Waa saddex sifo marka calaamo munaafiq ah. Haddii markaa calaamaadkaas qofka ay ku bataan, waxaa dhici kartaa, yani qofka way dhici kartaa isagoo muslima inay wax ka dhacaan, laakiin hadday ku bataan waxaa dhici karta annifaaqu alakbar inay gaarsiiyaan marka dambe. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا جرير بن عبد الحميد قال حدثنا أبو رجاء عمران بن ملحان، mukhadram waaye, 120 sano ku dhintay, maa sha Allah, fi ljaahiliyati wa fi islam noolay. Can Samurata bni Jundabin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sal slam: ra'aytu rajulayni atayaani, waxaan ru'yo ku arkaa laba nin oo ii timid. Qaala: alladii ra'aytahu, kii aad aragtay, yushaqu shidquhu, isagoo daanka laga jeexayo, fakadaab, beenaale waaye. Marka waxaana uu la kulmay cuquuba ku munaasib ah meeshii uu beenta ka sheegayo oo daankiisa. Yakdibu bilkadibati aw bilkadbati, been ayuu sheegayaa, tuxmalu canhu, waana laga qaadahayaa, xataa tabluga alaafaaq, ilaa ay jihooyinka kala gaarto. Marka waa shay khatar ah, yacni beentii qofku uu sheegay inay intiqaasho oo meelo badan ay gaarto oo darar badan ay sababto. Hadawaadka hadda marka beentaa naqliya kolba warbaahinta darafay ka tahay, moobeeladu darafay ka yihiin, waxaan jirina qof iska qorahaya oo been ah, waxaana dhici karta malaayiin naas inay daawato ama ay aragto ama ay gaarto. Marka qofka wixii ka soo baxaya ama warbaahin uga soo baxeen ama ajhizadan uga soo baxeen waa in ay run yihiin, waa inay run yihiin. Fayusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, sidaasaa lagu samaynhayaa ilaa yowmi alqiyaamati. Baabun fi lhadyi asaalix, dariiqada wanaagsan weeyaan alhadyi. Kelimaad waxaa noo imaan doona marka assamtu, addallu, alhadyu waa maxay? Waa dariiqada wanaagsan oo qofka muslimka ah uu ku socdo oo ka tarjumaysa diinka qalbigiisa ku jira, ama ha noqoto dharka uu wato, ama habka uu dharka u xiran yahay, ama habka uu dadka ula hadlahayo, ama habka uu dadka ula tacaamulahayo. Waa dariiqada daahirka ka ah qofka. Marka waa shay aada iyo aada muhiim u ah daahirka qofka inuu islaamnimada baatinka waafaqsan yahay oo uu ku dadaalo wax khalad ah inaysan ka muuqan, ama hadalkiisa ha noqoto, ama tacaamulkiisa ha noqoto, ama dharkiisa ha noqoto, ama dhar xirashadiisa ha noqoto. Wuxuu wariyay alimaam Albukhaari fi kitaabi aladab almufrad can Ibni Cabaas, nabiga sal l slam wuxuu leeyahay: alhadyu asaalix waasamtu asaalix waliqtisaadu. Hadyiga iyo samtiga waa isla meeshii yani, iyo dhexdhexaadnimada fii kulli majaal waxay yihiin juzun min 25 juz'an min annubuwa. Waa 25 qaybood markii nubuwada loo dhigo qayb ka mida waay. Marka waa shay aada iyo aada muhiim u ah qofka hadyigii daahirka inuu aada ugu dadaalo. Waxaa Ibnu Mascuud uu dhihi jiray radia allahu canhu, sida uu wariyay alimaam Albukhaari fi ladab almufrad: iclamuu ana xusna alhadyi fi aakhiri alzamaan khayru min bacdi alcamal. Hadyiga wanaagsan fi aakhiri zamaan waxa uu ka khayr badan yahay cibaadaadka gobolkooda uu ka khayr badan yahay. Marka wax kastaba waa inuu qofku ku dadaalaa in uu daahirkiisu wanaagsan yahay. Zamankan yacni xoogaa marmar waxaa la yaabay qof dhahayo, yani qof wanaagsan oo ahlulcilmi ah, ahlulfadli ah, ee bandaloon iyo shaar intuu xirtay dhuuntana iska xirin, wuxuu leeyahay yani qof wanaagsan oo ahlulcilmi ah ama sheekha waaye.
Hadyiga daahirka waa khilaafsanta taas. Hadyigii nebiga maaha, waa hadyi khawaajaad waaye ama hadyi kufaar waaye. Marka muhiim waaye dharka in laga waafaqo, yani dharka islaamiga ah ama libsiga islaamiga ama zayiga islaamiga ah. Waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray Cabdullahi bni Mascuud ama Mucaad bni Jabal: wallahi laa yushbihu alqalbu alqalba xataa yushbiha ziyu ziya. Yacni quluubtu isuma ekaato, qalbi muslim iyo qalbi kaafir isuma ekaadaan ilaa dharkoodu isaga ekaado. Marka dharku hadduu isu ekaado, markaa gadaal waxbaa usii gudbaya oo ah taathiir qalbi ah. Qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali qaala qultu liabi Usaama: xadahakum alacmashu? Qaala samictu Shaqiiqan qaala samictu Xudayfata yaquul: ina ashbaha annaasi dallan wa samtan wa hadyan birasuuli illah sal slam. Ninka uu shabaha badan dallan wa samtan wahadyan, isku macnihii waaye, oo ah muuqaalka wanaagsan, ninka idinkugu shabahitaanka badan rasuulka labnu Ummi Cabdin waaye, Cabdillaahi bni Mascuud waaye. Min xiina yakhruju min beytihi ilaa an yarjic ilayh, laga soo bilaabo markuu gurigiisa ka soo baxo ilaa gurigiisa uu galo oo uu dadka kale dhex joogo. Laa nadri maa yasnacu fii ahlihi idaa khalaa, laakiin gurigiisa markuu ku khaali noqdo ee waxa uu samaynayo wax kama hayno, lama joogno, laakiin inta aan ka aragnay waa ninka ugu shabaha badan xagga hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa ku jirta fadiila licabdillahi bni Mascuud aada u weyn, maadaama Xudayfa uu arrinkaas uga markhaati kacay inuu yahay hadyiga daahirka ah waa ninka ugu shabah badan nebiga saxaabada. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن مخارق بن خليفة الأحمسي من السادسة قال سمعت طارقا قال قال عبد الله: إن أحسن الحديث كتاب الله، هذا الوحى وناك بدن كتابك الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، hadyina waxaa ugu wanaagsan hadyigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Baabu alsabri cala aladaa wa qowli illahi tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Baabka waa sabarka oo qofka uu wax dhibaato ah, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, ee cid kale uga timid inuu ku sabro oo uu iska celiyo, inuu ka fal celiyo waxaas ku dhacayo, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo. Waa shay aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu watacala kitaabkiisa aada ugu soo celceliyey sabarka, ilaa 90 ama wax 100 u dhow mar uu soo celceliyey. Waana shayga Allah subxaanahu watacaala uu ku sheegay fii kitaabihi in uu dadka saabiriinta u oofinayo ajarkooda iyadoon loo xisaabinin. Qala xadathana Musadadu qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadan can Sufyaan Athawri qala xadathani Alacmash can Saciid bni Jubayr can Abi Cabdiraxmaan Assulami Cabdillaahi bni Xabiib bni Rubayica can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiy sal slam qaal: laysa axadu majro axad, aw qaala laysa shayun shay ma jiro, asbara calaa adaa, hadal xumo ku sabri badan, samicahu uu maqlay, min Allah, Allah subxana wa tacaala. Qof hadal xumo, yacni axad hadal xumo maqlay oo kaga sabar badan Allah hadal xumo uu ka maqlay khalqigiisa ma jiro. Inahum la yadcuuna lahu waladan, waxay u sheegayaan inuu ilmo dhalay, waana cay meesha ugu liidata waay. Rabbigooda ay ka dhigayaan xayawaanaad oo kaleeto, yani sida uu wax u dhalo kale. Wa inahu la yucaafiihim wayarsuquhum, iyagoo sidaa ah ayuu Ilaahay caafimaad siinaa oo arsaaq uu siinaa, iyagoo sidaas waxaad gudbaaya oo rabbigooda sidaa u caynaya. Qala xadathana Cumar bnu Xafs bn Ghiyath qala xadathana abi qala xadathana Alacmash qala samictu Shaqiiqan yaquul qala Cabdullahi: qasama annabiyu sala allahu calayhi wasalama qismatan, nabiga ayaa qayb qaybiyey, ka bacdi maa kaana yaqsimu, wixii uu qaybin jiray qayb ka mid ah, waa qanaa'imtii Xunayn qaybinteedii. Faqaala rajulu min ansaari, wuxuu yidhi: wallaahi inahaa laqismatun Iyadu waa qaybin maa uriida biha wajhullah, aan loola jeedin Allah. Qolba oo qof munaafiq u ahaa. Qultu ana, aniga waxaan idhi buu leeyahay Ibnu Mascuud, qultu amaa ana, anigu la aquulanna linabiyi sal l slam, nabigaan u sheegayaa afxumada aad ku hadlayso iyo nabiga aad ku xadgudbayso. Faataytuhu wahuwa fii asxaabihi, waan u imid nabiga isagoo saxaabadiisa dhex jooga. Fasaarartuhu, warkii ayaan u qariyey aan ka soo maqlo ninka munaafiqa. Fashaqa dalika cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaas waxa uu dhiba nebiga. Watagayara wajhu, wejigiisana waa isbedelay. Waqadiba, waa xanaaq. Xataa wadidtu, ilaa aan ka jeclaaday, annii lam akun akhbartuhu, in aanan u sheegin ilaa aan ka jeclaaday. Uma qaala: qad uudiya Muusa biakhara min hada fasabr. Waxaa dhibaato loo geystay Muusa calayhi salaam wax ka badan arrinkan, waana ku sabray. Aniguna lii uswatun bimuusa waaye, Muuse ayaan ku dayanhayaa, sida Allah uu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Marka siyaalo badan ay reer Bani Israa'iil u caayeen Muusa calayhi salaam, waana ku sabray. Oo mar waxay dhaheen sheeluu qabaa, mar waxay dhaheen haween buu ka damcay inuu ka faaxisho ku sameeyo, heerkaasay la gaarin. Qaaruunana ka dambeeyey haween faajirada, wuxuu yidhi: intaad reer Bani Israa'iil dhex istaagto waxaad tiraa Muusa iga damcay in aan faaxisho igu sameeyo. Waana sababkii uu ku halaagsamay Qaaruun. Mar waxay ku tuhmeen inuu dilay Haaruun oo walaalkiisa ah. Fawaaxishtaas oo dhan ay Muuse ku tuhmeen, waana ku sabray. Ayib, baabu man lam yuwaajihi innaasa bilcitaab, ninkii aan dadka ku waajihinin canaanta ee si guud u hadla oo aan dhihin hebelow maxaasaan u samayday, hebelow qaladaa samayday, si guud u hadla. Nabiga naxariistiisay ka mid ahayd ummadda uu naxariisto inuusan qofna wejigiisa canaan ku sii daynin haddii khalad uu galo qofku, ee si guud dadka uu u tawjiihi jiray ama uula hadli jiray. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا أعمش قال حدثنا مسلم بن صبيح أبو الضحى عن مسروق بن الأجدع قالت عائشة: صنع النبي صلى الله عليه وسلم شيئا، nabigu waxbuu sameeyey, farakhasa fiihi, waa ruqsaystay, wax ruqso ah ayuu sameeyey. Fatanazaha canhu qowmun, dadaa ka fogaadina. Fabalaga dalika الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga arrinkaasuu gaaray. Fakhataba, waa khudbeeyey. Faxamida Allah, waxa uu ammaanay Allah. Uma qaala: maa baalu aqwaamin yatanazahuuna can ishay, waa maxay niman xaalkooda ka fogaanaya shay asnacu anigu aan sameeyo? Fawallaahi inii la aclamuhum billaah, anaa Allah ugu ogaal badan, wa ashaduhum lahu khashya, anaana uga cabsi badan Allah. Marka waxa uu nabigu ku kulmiyey bayna alquwati alcilmiyati waalcamaliya, awood cilmiyeed iyo awood camaleed uu xadiiskaa ku kulmiyey, oo ah nebiga asagaa dadka uga aqoon badnaa, isaga ayaana ugu cibaadaad badnaa. Marka haddaan u malaynaysin waxa aan sameeyey wax ka fiican inay jiraan ama in laga fogaado ay munaasib tahay, ma jirto sidaas waay. Marka قال حدثنا عبدان عبد الله بن عثمان بن جبالة قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن قتادة قال سمعت عبد الله هو ابن أبي عتبة مولى أنس عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahaa, أشد xayaa'an, mid ka sheex badan, min alcadraa'i fii khidriha, gabadha bikaarada oo qolkeeda ku jirta. Faidaa ra'aa shay-an yakrahuhu, haddii aan aragno wax uu karaahiyeysanayo, carafnaahu fii wajhihi, wejigiisaan ka garanaynay waxaas inay xun yihiin. Baabun man kafara akhaahu bigayri ta'wiilin, ninkii gaalaysiiya walaalkiis ta'wiil la'aan, isagoon waxba ta'wiishanaynin, afxumo owgeeda ama xadgudub owgiisa yara gaalata, fa huwa kamaa qaala, waa suu isagu u yiri. Oo qofkaas hadduu gaal yahana hadda xaqiiqad jirtuu ka warramay, hadduuna gaal ahayn asaa gaaloobay. Hadduu gaaloobay marka Gaalnimo oo islaamka ka bixda miyuu gaaloobay? Maya. Ee waxaa jirta waxa la yidhaahdo kufrun duuna kufrin wa nifaaqun duuna nifaaq wa fisqun duuna fisqin baa jirta. Marka gaalnimo ku dhaca qofkaas, laakiin gaalnimadii islaamka looga bixaanayey oo lagu ridoobayay ma aha. Ee macnaheedu waxa waye marka shay khatar ah waayo oo gaarsiisan in la yidhahdo ninkaa kufriga ku dhaca, qofkaasu kufriga ku dhaca. Xaaladaas marka waxaad moodaa in ay hadda ka muuqato kooxaha yani takfiir ulhijra dadka ay u yaqaaniin, iyaguna magacyo kale isu yaqaanin. Iyagu ma aqbalaya in la yidhaha takfiiratiin, laakiin dadka u yaqaan ama mujtamaca u yaqaan. Mujtamac wuxuu ka markhaati kacona yani iyagoo siday isu yaqaaniin iyadaa ka muhiimsan. Maxaa yeele annaasu shuhadaa ullah fi lard. Marka si cashwaa'i ah ayaad moodaa inay wax u takfiiriyaan, xitaa iyagoo gobolkooda waxba garanayn ay u sahlan tahay inay dhahaan wixii annaka aan ahayn oo dhan waa kufriyeen inay dhahaan. Marbaa waxaa yimid nin dhallin yar iyo gabar la socotaa. Marka waxa uu yidhi ninkii, gabadhan iyo anigu waa ishaysanaa, waa iga xijaabatay waana iga fogaatay, xaaskaygiina ahayd. Maxaa jiraan idhi? Marka waxay tiri kooxaan ku jiri jirnay, kooxdii labay u kala jabtay, aniga ninkaanu koox aan raacnay tiri, waa isla cid galnay labadeena. Kadib kooxdii aan u leexanay ayaa iskhilaaftay tiri misana. Marka khilaafkana waa khaldantihiin ma ahay, waa gaalowdeen waayo. Marka la iskhilaafaba waa gaalowdeen oo koox aad dhahaysa gaalaa tihiin. Waxay leedahay marka kooxdii dambe oo iskhilaaftay ayaan ku kala jabnay tiri, oo anigu kooxaan raacay, isaguna koox kaluu raacay. Kadib waxaan ku yidhi waa gaalowday, kooxdaas iyaad raacday, saasaan ku iriyey tiri. Kooxdaas dambe marka meeqa waaye? 11 aan hay tiri. 11kiina kaliya inaad jannada gelayseen, carduha samaawaat walardu ma idinla tahay? Haa. Ma idinka keliya gelahay, annaka keliya gelayna, saasaan rumaysanay. Maxaa qur-aanka ka taqaanaa? Jus amaan dhigtay. Jus ama tafsiirkiisa ma taqaana? Maya. War ninkaa raacaan ku yidhi, waa idib daran tahay. Marka si cashwaa'i ah yay isaga takfiirinayaan, yani aada u fudud. Qof aan hadda juz ama tafsiirkeeda aqoonin yaa waxay leedahay dadka oo dhan adduunyada ku noolana kufaar waayo, annaka kaliya muslimiin. Ayib. قال حدثنا محمد بن يحيى الذهلي وأحمد بن سعيد بن صخر الدارمي قال حدثنا عثمان بن عمر بن فارس العبدي قال أخبرنا علي بن مبارك الهنائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل لأخيه يا كافر يا كافر hadduu yidhaahdo, faqad baa'a bihi axaduhumaa, kufrigii midaa la laabtay, kufrigii miduu raacay. Hadduu ninkii hore oo la takfiiriyey uu yahay kaafir ficlan, ninkaanu rugun uu ka waran, hadduuna ahayn oo qof muslima uu yahana, kufriga asagoo kusoo laabtay. وقال عكرمة بن عمار أبو عمار العجلي من الخامسة عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن يزيد المخزومي المدني من السادسة أنه سمع أبا سلمة يقول أنه سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yani xadiidkan waa dariiq kale uu xadiidkan leeyahay. Yaa iswaafaqay marka, yaa ismutaabaceeyey? Laba dariiq waayo, laba sanad waayo. Maya, Cabdillaahi bni Shadaa, Cabdillahi bni Yaziid iyo Yaxya bn Abi Kathiir waa Abi Salama labadoodaba. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل قال لأخيه كافر فقد باء بها، بالكلمة oo ah yaa kaafir, kelimadaas أحدهما على الله. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا وهيب بن خالد قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن ثابت بن الضحاك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بملة، ninkii ku dhaarta diin gayri lislaam, islaam aan ahayn, yahuudiyuu ku dhaartuu yidhi maalan, ama nasaaro ayuu ku dhaartay, kaadiban, isagoo been sheegaya, fahuwa kamaa qaala, suu yidhi waayo. Yacni kufriga ku dhacay isaguna, laakiin kufrigaas muxuu yahay? Kii aan soo marnoo kale. Waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi fi naari jahannam, ninkii nafsadiisa shay ku dila Shaygii ayaa lagu cadaabahayaa fii naari jahannam. Wa lacnu lmu'mini ka qatlihi, xagga dembiga lacnadu ha ku dhacdo hebel waxay la mid tahay dilkiisoo kale. Waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi, qof mu'mina qofkii gaalnimo ku tilmaama dilkiisay la mid tahay. Baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika muta'awilan aw jaahilan, ninkii aan u arag inuu kufri siiyo ninkii takfiirka ama kufriga ku hadlay isagoo wax ta'wiishaday, ta'wiil macquula waa, laakiin ta'wiil macquula uu ta'wiishaday, wuxuuna ahal u yahay inuu wax ta'wiishado, aw jaahilan, ama qofka ayuu ka jaahil yahay uu wax ku xukmiyey uuna ka warqabinin, marka cudurdaaru leeyahay qofkaas. Wa qaala Cumaru lixaatib bni Abi Baltacata inahu munaafiq uu yiri Xaatib, qisadii yani warqadii uu qoray Xaatib. Faqala nabiyu sal slam: wama yudriika lacala Allaha qad iطalaca ila ahli Badrin faqaala gafartu lakum, qad gafartu lakum. Marka yani Cumar oo kufriga ku dhacda nabigu ma dhihin, maadaama Cumar uu wax ta'wiishaday oo warqadan uu qoray uu ka ratibay inuu nifaaq galay ninkaas. قال حدثنا محمد بن عبادة الواسطي من 11 قال أخبرنا يزيد بن هارون الواسطي قال أخبرنا سليم بن حيان الهذلي من السابعة قال حدثنا عمرو بن دينار قال حدثنا جابر بن عبد الله أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم. Waxa uu ahaa nebigu inuu la dukanayo Mucaad ibnu Jabal cishaha, uma ya'tii qowmahu, kadibna tolkiisu ayuu u tegayey, fayusallii bihim asalaa, salaadii dujinaya cishihii. Marka isagana sunnay u tahay, iyagana markaasay faradkii dukanayeen. Faqara'a bihim albaqara, suurat albaqara ayuu la akhriyay. Nin dhalinyar ahoo xamaasaysan waaye, suurat albaqara iska furtay. Dadkaanuna maanta oo dhan ayay soo shaqaynayeen oo soo daaleen, xoogaa yar inay dukadaan oo iska nastaan ay rabi lahaayeen. Fatajawaza rajulun fasallaa salaatan khafiifa, nin baa fududaystay salaadiisa, yani salaaddu asagu duka lahayuu fududaystay, u arkay inuu salaaduu dukanay ka fududahay tiisa. Fasallaa salaatan khafiifatan, salaad fududuu markaas isagu dukaday intuu ka tegey safkii Mucaad. Fabalaqa dalika Mucaadan, Mucaad baa warkaas soo gaar, waxay nin baa salaaddii kaa furtay oo gaar u dukaday. Faqaala inahu munaafiq, inahu munaafiq, saasay la noqotay. Fabalaqa dalika rajula, ninkii ayuu warkii gaaray. Faata nabiya sal slam, nabigu shakwa ugu tegey. Faqaala: yaa rasuula Allah, inaa qowmun nacmalu biaydiina, inagu waxaan nahay niman gacmahooda ku shaqaysta, maalintii ku xamaasha. Wanasqii binawaadixinaa, awrta wax noo waraabisa ayaan beeraha ku waraabsanna. Wa ina Mucaadan sallaa bina albaarixata, Mucaad xalay waana dujiyey, faqara'a albaqarata fatajawastu, anaa salaadiidii fududaysta markaas. Fazacama anii munaafiq, wuxuuna markaas igu xukmiyey inaan munaafiq ah. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa Mucaadu, afataanun anta halaatan. Mucaad ibnu Jabal sidaas nabigu ku yiri: adugu ma waxaad tahay fitna badane? Ma dadkaa diinka ka ceyrinaysaa? Ma dadkaa salaada ka hor joogsanaysaa? Waana xoogaa salaada ku dheereeyey. Marka ayi shay oo noqon kara yacni dadka inay diinka dhibsadaan ama diinka ay nacaan, dadku waa inay ka fogaadaan, waa halis waayo. Waxay noqon kartaa min asaddi can sabiilillah. Ayi shay oo ay dhici karto dadku inay diinkii ku dhibsadaan oo shaydaan uu waswaas ku geliyo, waa in laga fogaado. Afataan intaasuu ku yidhi nabiga, afataanun anta, yani in xoogaa salaad dheereeya. Iqra' washamsi waduxaaha, sabix isma rabbika alaclaa wanaxwaha, intaas akhri, suuradahaas gaagaaban akhri. Dadka markaa si deg deg ah kuula dukadeen, ha iska laabteen. قال حدثني إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا أبو المغيرة عبد القدوس بن الحجاج من التاسعة قال حدثني الأوزاعي قال حدثنا الزهري عن حميد الطويل عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف منكم, ninkii dhaarto idin ka mid ah, faqaala fii xalifihi billaati waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila Allah. Taasaa kafaaro u ah, waa inuu ka dabamariyaa tajdiidu islaamihi. Waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka, ninkii ku yiraa saaxiibkiis kaala aan qamaar dheelne, ninkii yiraahda, qof ku yiraahda, falyatasadaq, ha sadaqays. Waa kafaara iyadana qamaarkii u geli lahay kafaaradeedii waayo. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه أدرك عمر بن الخطاب في ركب.
Waxa uu soo gaaray isagoo rakbi la socda, safarey la socda Cumar, wahuwa yaxlifu biabiihi, Khadaab isagoo ku dhaaranayo. Marka Khadaabna ma islaamin, marka ninaan islaamin ku dhaartay. Fanadaahum rasuulu llahi sala allahu alay slam: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Allah wuxuu idinka nahinaa inaad ku dhaaratiin aabbayaalkiina. Faman kaana xaalifan, ninkii ah inuu dhaaranayo, falyaxlif billaahi, wailaa haddii kalena falyasmut, ha iska aamuso. Baabu maa yajuusu min alghadabi washiddati liamri illah. Waxa bannaan oo ah caro iyo adayg arrinka Allah, wixii ku saabsan diin Ilaahay oo lagu xadgudbay in loo caroodo. Waqaala nabiyu sala allahu alayh waqaala Allahu caza wajalla: jaahid alkufaara bisayf, gaalada seef kula dagaalama, waalmunaafiqiina bilqowli alqalb, munaafiqiintana hadal adag kula hadla, waqlud calayhim, ku adkaada. Qaala mar laba jihaad waa marka munaafiqiinta hadal adag, gaaladana seef. Qaala xadathana Yasaratu bnu Safwan bnu Jamiil min ataasica qaala xadathana Ibrahim ibni Sacd can Zuhri can Qasim can Caaishata radi allahu canha qaalat: dakhala calaya nabiyu sal slam fi lbeyt wafi lbeyti qiraama, iyadoo guriga uu daah suran yahay, fiihi suwar, xayawaanaadna uu daaha ku sawiran yahay. Fatalawana wajhuhu, wejigiisa ayaa midab qaatay. Uma tanaawala sitra, kadibna wuxuu soo qabtay daahii, fahataka, wuu jeexay. Wa qaalat: qaala nabiyu sal slam inaa faqaala nabiyu sal slam: min ashaddi annaasi cadaaba yowma alqiyaama, dadka ugu cadaabka badan adag yowma alqiyaama waxaa ka mid ah aladiina yusawiruuna hadihi suwar, kuwa suureeya suwartan. Qala xadathana Musadadun qala xadathana Yaxya Qadan Ismaaciil bn Abi Khaalid qala xadathana Qays bn Abi Xaazim can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaal: ataa, waxa waa yimid, rajulu min nabiy sal slam faqaala: inii la ata'aharu can salaati alghadaa, anigu waxaan dib uga dhacaa salaada subax, min ajli fulaan, hebel awgiisa, mima yutiilu bina, min ajli itaalatihi bina, dheeraynta salaada uu nagu dheereeyo. Qaala: famaa ra'aytu, maana arag, rasuula Allahi sala allah alay slam qatu hor ashadda qadaban, mid ka carab badan hor maana arag, fii mawcidatin, wacdi, minhu min ghadabihi yowmaidin, maalintaas caradiisa maalin uu ka carab badan yahay hore ma arag. Qaala faqaala: yaa ayuha nnaas, ina minkum munafiriin, waxaa idinka mid a dad diinka ka ayrinaya dadka. Fa ayukum maa sallaa, maad waa zaa'ida, fa ayukum sallaa binnaas, ninkii dadka dujiyaa, falyatajawaz, ha fududeeyo, faina fiihim almariida walkabiira wadalxaaja. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جويرية بن أسماء نافع عن عبد الله رضي الله عنه قال: بين النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، maruu nabigu dukanayay, ra'aa fii qiblati lmasjidi nukhaama, xaaka ayuu masaajidka qibladiis ku arkay. Faxakaa biyadihi, gacantiisu ku tirtiray. Fataqayada, waa xanaaqay, lilaahi ayuuna u xanaaqay. Uma qaala: ina axadakum idaa kaana fi salaati faina Allaha xiyaala wajhihi, Allah wejigiisa qaabilkiisa ayuu yahay, falaa yatanakhamanna xiyaala wajhihi fi salaa, yuunan u xaakoonin wejigiisa xaggiisa isagoo salaaddii dukanaya. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Moxamed ibnu Salaam Albikandi qala xadathana Ismaaciil bn Jacfar qaala akhbarana Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi, can Yaziida mawla lmunbacith almadani min athalitha, can Zayd bni Khalidin Aljuhaniy, can Zayd bni Khalid Aljuhani ana rajula sa'ala rasul lah slam can luqada, luqadada baadida ayuu wax ku weydiiyey. Faqaala: carifhaa sanatan, sanad haybaad yay ka maqan tahay baadidaas. Uma acrif wikaa'aha wa cifaasaha, kadibna garo xarigeeda iyo weelkay ku jirto. Uma istanfiq biha, kadib markaa sanad haybaarido nafaqayso. Fain jaa rabbuhaa faaddiha ilayh, haddii ninka iska laha u yimaadona sii. Qaalu: yaa rasuul Allah, fadaallat lghanam, baadida ariga? Qaala: khudhaa, qaado, fainamaa hiya laka, adigay gacantaada soo gelaysa, aw liakhiika, ama walaalka, aw lidi'ba, ama waxa cunayo ugata. Qaala: yaa rasuul Allah, fadaalat libil, geela baadidiisa? Qaala: faqadiba rasul sl, nabigu waa xanaaqay, xataa axmarat wajnataahu, ilaa labadiisa dhafoor ay gaduuteen xanaaq awgiis.
Aw qaala ixmara wajhuhu, uma qaala, kadibna waxa uu yidhi: maa laka walahaa, maxaad leedahay adiga iyo iyadu? Macahaa xidaa'uhaa, waxay haysataa kobaheeda, wa siqaa'uhaa, sibraarka ay biyaha ku shubato, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa uu la kulmo saaxiibkeeda ama ninkii lahaa. Wa qaala almakiyu, Maki bnu Ibraahim, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Saciid bni Abi Hindin Alfazari min asaadisa, qaala xadaanii Muxamed, qaala Albukhaari sanad kale waay, xadaanii Muxamed bnu Ziyaad bnu Cubaydillaahi Aziyaadi. Xadiiskan kaliyu Bukhaari ku leeyahay. قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثني سالم أبو النضر مولى عمر بن عبيد الله عن بسر بن سعيد عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حجيرة, wuxuu xirtay nebigu qol yar, mukhasafatan, ee lagu xiray dermo laga sameeyey caw aw xasin ama dermo. Fakharaja rasuul lah sal slam yusalli fiiha, rasuulka ayaa soo baxay, gurigiisa ka soo baxay isagoo ku dukanayay qolka. Fatatabaca ilayhi rijaalun, nimanaa isu soo raacraacay. Wa jaa-uu, wayna yimaadeen, yusalluuna bisalaatihi, iyagoo salaadiisa dukanayo ku dayanayo. Uma jaa-uu leylatan, misana habeen way yimaadeen. Faxadaruu, way soo xaadireen. Wa abda'a rasuul sal slam canhum, nabiguna dib uga dhacay. Falam yakhruj ilayhim, uma soo bixin. Farafacuu aswaatahum, codadkooday kor u qaadeen. Waxasabuu lbaaba, qaruuraxay albaabkii nabiga ku dhidhifteen iyagoo raba inay baraarujiyaan. Fakharaja ilayhim muqdaban, nabigoo laga xanaajiyey ayaa soo baxay. Faqaala lahum rasuulu lah slam: maa zaala bikum, idinkama zuulinin, saniicukum, habkiinu in uu idinku dhex jiro, habkiinu idinkama adnaan zuulin oo aada doonaysiin inaan jamaaco oogno, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyo, annahu sayuktabu calaykum, in laydinku farad yeeli doono jamaaca haddaan oogno. Fa calaykum bisalaati fii buyuutikum, ku dadaala salaada guryihiina sunna hadday tahay. Fa ina khayra salaati almar'i fii beytihi, ninka salaadiisa waxa u khayr badan gurigiisa miduu ku dukado, ila asalaata almaktuuba, iyada masaajidka lala imaana. Baabu alxadari min alqadab, qofku inuu ka digtoonaado carada, liqowli illahi tacala: waladiina yajtanibuuna, kuwa ka fogaada, kabaa'ira alithmi, dembiyada waaweyn, walfawaaxisha, iyo waxyaalaha foosha xun. Waidaa maa qadibuu, markii ay xanaaqaana, hum yakfiruuna, u dhaafa ciddii ay u xanaaqeen. Aladiina yunfiquuna, kuwa ku nafaqeeya, fi saraa'i waadaraa'i, waqtiga fudayd ku jiro, waqtigu culays ku jiro, waalkaadimiina algayda, iyo kuwa qariya carada, waalcafiina can innaas, iyo kuwa dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, waxa uu yahay Allah inuu jecel yahay muxsiniinta. Qala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik bn Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal slam qaal: laysa shadiidu bisurcati, ma aha ninka adagu nin ku adag legdan oo dadka legda intuu la legdamo, ninkaas magacaas ma haysto ashadiid, ee waxaa haysta inama ashadiidu, ninka adag oo dadka ka adag wuxuu yahay alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, ninka nafsadiisa hana kara markay ay xanaaqdo nafsadiisa, ninkaasaa istaahila in la yidhahdo assurca, ninkaasa ah nin wax legda, ninkaasa ah. Laakiin nin yani dadka legdaahu ma aha nin wax legda. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن عدي بن ثابت الأنصاري قال حدثنا سليمان بن سرد قال: استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم, laba nin ayaa nabiga agtiisa isku cayday, wanaxnu cindahu juluus, innakoo ah kuwa fadhiya nabiga agtiisa. Wa axaduhumaa yasubu saaxibahu muqdaban, midkood midka kale ayuu caynayay isagoo laga caraysiiyey, qad ixmara wajhuhu. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: inii la aclamu kalima, waxaan ogahay kelima, low qaalahaa ladahaba canhu maa yajid, haddii uu dhihi lahaa kelimadaas waxaa ka tegi lahay waxa uu dareemayo. Low qaala acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Marka shaydaanka wax kaloo qofka ka celi kara ma jiraan ila alisticaada billah, wax kale ma jiraan. Marka haddii caradu ay shaydaan ka timaaday ee markaana shaydaanka uu Ilaahay ka magan galo, way ka degi laheed.
Faqaaluu lirajuli, waxay ku dhaheen: alaa tasmacu maa yaquulu nabiyu sala allahu alay slam? Miyaadan maqlin wuxuu nabigu leeyahay? Maad isticaado samaydid? Qaala: inii lastu bimajnuun, anuu mahi majnuun. Munaafiqa ama nin aad yani xanaaqu ka tan badiyey inuu yahay. قال حدثني يحيى بن يوسف الزمي من العاشرة قال أخبرنا أبو بكر هو ابن عياش عن أبي حصين عثمان بن عاصم بن حسين الأسدي عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ayaa wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala: laa taqdab, ha caroon. Marka nabiga dad badana u imaan jiray oo dhihi jiray ii dardaaran, qof baa wixii munaasib u ah ayuu sii jiray. Marka ninkan waxaa dhici karta nin xanaaq badan inuu ahaa oo mushkiladiisu ay xanaaq ahayd. Markaana nabigu wuxuu ku yidhi: laa taqdab. Faradada miraaran, waxa uu soo celceliyay hadalkaas laa taqdab waqtiyo badan. Qaala: laa taqdab, ama isagaa su-aashiisii soo celceliyey waqti badan, nabiguna wuxuu ku yidhi: laa taqdab. Wallahu sal.